Iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankani Werwer, ayaa dhallinyarada haldoorka aqoon-yahanka wax u soo bartay magaalada tan Werwer waxa ay baaq qayladhaaneed ay u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoona dhallinyaradu ay ugu baaqeen madaxweynaha in xukuumaddiisu ay ka gaabisay gurmadka abaareed ee loo fidinayo dadka ay saamaysay abaarta. Dhallinyarada ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankani, iyadoona dhallinyaradu ay sheegtay in degmada tani Werwer ay hoos tagto in ka badan 14 tuulo oo dhammaantood aysan ka jirin waxaba yaraatee biyoah. Dhallinyarada ayaa geesta kale ka hadashay safar dhowaan uu ku yimi badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer, ahna wasiirka qorshaynta iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo isagu u ballan qaaday deegaankani in muddo 7 casho gudahooda laga hirgelin doono ceelbiyood riiga. Haddaba bal aan ku nasanna hadalkii wasiirka.
Ballanqaadkaa madaxweynuhu ballan qaaday waa la fulinaya. Tab iyo tarbiica baan anigoon jaamac isu yeelaya taliya iyo cid walba ballan waxaan ku bahalkaasoo wadno waan keenaynaa halkaa si ay noqoto. Waxaanu keeni doonaa inuu halkaa ka qodo biyaha oo uu fiirgalayo, waayo Werwer 19 degmaa guddoomiye ku-xigeenka gudda abaaraha afhayeenku waa halkan ka sheegay oo 19-ku midna aanu riig lahayn, xaq bay u leeyihin.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer, haddana ah wasiirka Qabyatire. Xilligaa uu noo yimi wuxuu ballan qaaday isagii wafdigii la socdayba in deegaankan ay keenayaan riig ka hirgelinayaan, riigaasoo dadkani maaragtay cabashadooda koowaad ahaa, iyana ay qaateen inay ku warcelinayaan xukuumaddii si dhaqso ahna riigaas maaragtay loo hirgeliyo. Hadalkaas ama ballanqaadkaas uu sameeyey wasiirku, walow xilligaa uu ahaa guddoomiye gobol, ilaa iyo hadda ma hayno.
Deegaanka Werwer waxaanu baaq u soo jeedinaynaa dowladda Somaliland, baaqaasoo ku wajahan abaaraha deegaanka ka jira ee ballaadhan oo iyaga aanu u aragnay markay iyagu dan leeyihiin ay tooda ay wataan inay yimaadaan deegaanka, marka ay deegaanku ay u baahan yihiin ayaga la waayo oo ay taasi nooga muuqato. Deegaanada nagu hareereysan waa hadda magaalada degmada Werwer waxay xukuntaa dhowr iyo toban tuulo oo hoos yimaada, dhowr iyo tobankaa tuulo waxa Werwer yimaada ayay iyana ku nool yihiin. Waxaanu leenahay waxbaad ballan qaaday, deegaankana ka ballan qaaday, indhahagaanaad ku artay baahida ka jirtay, wixii aad ballan qaadayna ballanqaadkaagina aanu weyni.
Taasoo ayaan dhow la ballan qaaday inay riig in laga sameynayo sida ugu dhaqsayba deegaanka Werwer. Riiggaasoo moodo hadalkiisiiba in hadda la gabay, xaaladii abaartiina deegaanka ay sii ballaaratay. Marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland riigagii ay ballan qaadeen waa laynaga fadhiyaa.
Waxaanu maanta halkan baaq uga soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo deegaanka ka arrimisa, ciidamadooduna ay joogaan. Waxaanu leenahay ballanqaadkaad samayseen ee aad tirahdeen riig baanu ku keenaynaa, xaaladdu meeshay maraysa waad ogtihiin. Marba marka kasii dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa, biyo la'aantii meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Wasiirka qorsheynta Somaliland markaana ahaa badhasaabka gobolka Togdheer ballanqaad buu sameeyey. Wuxuu yihi waxaan kula noqonayaa maamulkayga iyo dowladdii. Dadkii xaggaa un bay eegayaan, wax ka soo socdaana ma jiraan.
Dadkuna ay abaar iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan ay u dhimanayaan, xoolihii ay maranayaan. Waxaan doonaya inaan halkan baaq uga jeediyo xukuumadda Somaliland oo halkan usoo dirtay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir Qabyo oo hadda ah wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, Werwer waa deegaan idinka tirsan, ciidamadiinni baa jooga, maamulkiinni baa jooga, wax horumara iyo wax dhaqdhaqaaqa oo xagga arrimaha bulshada oo aad ka qabataan ma jiraan.
Ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland oo halkan wafdi ay ka timi, islamarkaana ay ballan qaadeen ceelbiyood inay keenaan, in ay si deg deg ah noogu keenaan ceelbiyoodkii.
Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga inay ka qayb qaataan abaarahan oo ay kasoo caawiyaan dadkooda xagga biyaha. Werwer waa deegaan weyn, haddana ma laha riig. Waxaan u sheegayaa Qabyo Tiro hadda dhowaan noogu ballan qaaday oo yiri waan idiin dhisayaa riig, oo isaguna weli aan riigii ka hayn. Waxaan leeyahay quickly noogu soo dhaqso.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Werwer.